Waayahay, waana wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamij la magacbaxay Kaftanka Siyaasadda iyo Alxaraare Balcaali Xaraare.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa dabcan Muqdisho.
Muqdisho, haye.
Ha, oo imka caadaysatay maqribka marka la gaadho ayunbaa qayladu Muqdisho, Muqdisho hadday qarxaysaa, waa maqrib kasta.
Waa fuulanaysaa.
Ha, fuulanaysaa.
Haye.
Marka bal sida waxu jiraan baan yara dul marayna.
Waa saas.
Iyadoo bil Ramadaana oo bishii barakaysaneed lagu jiro, bil cibaado, ayaan haddana dadka waxaan leenahay wax walba nabadda
Ha lagu Waa sax.
ha lagu saleeyo. Saadiq John oo ahaa taliyaha ciidanka blaceka ee gobolka Banaadir waa kii ay dowladda isku dhaceen.
Isku dhac dowladda.
Markii la isku dhacay,
Haye.
xilkii baa laga qaaday.
Haye.
Dabeetana isagoo tignika badan wata ayuu gurigiisa tegey.
Gurigiisu aaday, haye.
Intaa lagagama hadhine, haddana wareegto kalaa la soo saaro. Dowladda waxay tiri darajadii uu lahaa oo dhan Waa laga xayuubiyey.
waa laga xayuubi. Haye.
Markaasuu arkay in wax ku soo socdaan.
Haye.
Wuu cararay, wuxuu tegey meel la yidhaha Shiirka Ofishaale oo xaafadahaygii.
Haye. Haye, shirka ofishaal.
Ha.
Haye.
Marka halkaa markii uu tegey, wuxuu tegey oo ugu weyneed tolkii baa degan halkaas.
Jifadiisii.
Jifadiisi ila baashu qabyaaladunba marka dambe waxaad janano iyo xidhatid xidigaba.
Ha, reerka ka maarmayso.
Reerka mar ka maarmayso.
Haye, markaasoo kale la cararay.
Rag odayaal kale oo ka daba tegi doonaan.
Haye.
Waxa weeye arrinkaasaynu eegi doonaa bal.
Haye.
Saadiq John.
Haye.
Saadiq John dowladdiisii buu ka hor yimi oo ama muddo ha kororsadaan ama iyo kororsane, ciidan buu dulgeeyey isagoo taliyaha gobolka Banaadir ah baarlamaankii.
Haye. Haye. Haye.
Dowladdana arrinkaasi ayay aada uga xanaaqday.
Haye.
Waa tii xilka ka qaaday.
Haye, xilka laga xayuubi.
Ha, cid kasta oo dowlad u shaqaysa xilka waa laga qaadi karaa, dhib male.
Sax.
Laakiin markaad xilka qofka ka qaadid, layskuma dayo inaad sii bahdishid.
Haye.
Dowladda khaladaadkeeda ayaanu tilmaamaynaa.
Waaye.
Kuwa Saadiq John iyo kooxihiisa kalena waynu tilmaami doonaa.
Haye.
Darajada ama xilka inay ka xayuubiso, qodobkaas dowladdu aad bay ugu khaldanay.
Haye.
Waa bahdelaad qofka aad bahdelaysid ood xuquuqdiisi bini'aadnimo mustaqbalka dowladda dambe soo socota. Saadiq John ma sheegan karo janan baane.
Waa laga xayuubiyey.
Waa laga xayuubiyey dee.
Haye.
Marka waa halkii ugu dambeysay.
Halkii ugu dambeysay.
Marka dagaalka rasaasta mar qura lama furo.
Haye.
Waayahay. Iyadoo Farmaajo ay ku taagan tahay 150 arrimood oo muddo kororsigii ay su'aale ka taagan tahay oo beesha caalamka ay su'aale ka taagan tahay oo daaqado badan ku furan yihiin, ayuu haddana garaadada ninkan uu ka qaaday waxay noqotay daaqad weyn oo kale oo uu isku furay.
Su'aal ka taagan tahay. Haye. Waa saase. Furay gow. Haye.
Wuxuu fursad siiyey Farmaajo mucaaradkii ka soo horjeeday iyo musharaxiintii hore, midooda musharaxiinta oo awalba ula booca ugu tukubayay ayaa iminka
Tolaay.
fursad helay.
Haye.
Qaar badan oo ka mid iyaga xitaa shiirka ofishaal bay u carareen.
Waa fadhiisteen.
Oo waxay iyana halkaa ka wadaan hawlo.
Haye.
Waynu eegi doonaa.
Haye.
Dowladda Farmaajo dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah talaxumo.
Talxumo.
Talaxumadaas waxaa ka mid ah nintoocsi.
Tooxsi.
Dowladda iyo nin baa waxay is eryanayaan dhowr sannadood.
Waqtiga u dhamaa.
Marka dowladdu waa tan had iyo jeer odhanaysa tanaasul baanu sameynay, tanaasulka ugu weyni waa inuu ka yimaado dadka dembiyada gala ama dowladda ay isku dhacaan ama dowladda ay kala feker noqdaan, toocsigooda inaan la gaadhsiinin halka ugu dambeysay.
Meesha ugu dambeysay. Haye.
Waxay ahayd Saadiq John markii laga qaaday xilka ee uu gurigiisa joogo in macaamil iyo wada hadallo iyo in xilkii qura laga qaaday soomaalinimadii aanay dhiman oo aan la kala tegin oo walaalnimadii halkeedii ay tahay in halkaa laga galay.
lala sameeyo Sax.
Ninkii waxaa moodaa in uu imika isu difaacayo, waa lagu ereynayaa oo ciidamo fara badan baa lasoo yaaciyey oo ciidamadaa iska celi.
Isdifaac.
Iyadoo ay saa tahay, ninkan hub iyo tignik ku wataa. Hubka iyo tignikada uu wato Saadiq John iyo hubka iyo tignikada ay dowladdu wadato, labadooda midna ku dhici maayo, shacabka reer Banaadir buu ku dhacayaa.
Isweydaarsi.
Saraha dhaadheer ee Muqdisho quruxda badan ayuu dhulka dhigaya. Iyadoo bil Ramadaana in dhoolatus dagaal la muujiyo runtii waa dib u noqosho, aad baa dib loogu noqday.
Foolxumo.
Qadiyadda qadiyadu eg ayaa jirta.
Haye.
Nin la yidhaha Cabdirashiid Janan oo dhowr jeer aan halka ka soo qaadanay oo Amniga u qaabilsanaa Axmed Madoobe.
Sax.
Waa tii la qabtay ee la xidhay. Waa tii haddana la yidhi wuu fakaday.
Haye.
Waa tii la yidhi ninkaas waa dembiile, ha la raadiyo.
Haye.
Ninkii haddana dagaal buu soo galay isagoo Axmed Madoobe xaggiisa ka soo jeeda.
Haye.
Dagaalkaa dad baa ku dhintay.
Haye.
Dowladda federaalka iyo jananka udhexaysay, Cabdirashiid Janan udhexaysay.
Udhexaysay. Waa saas.
Ninkii caanka ahaa dowladdii bay wada hadleen, way is afgarteen.
Haye. Haye.
Wada hadalkuna waa wax wanaagsan.
Wax wanaagsan wey, ha.
Ninkii waa la cafiyey.
Haye, cafis baa loo fidiyey.
Dembiyada hore lagu haystay ee loo xidhay berigii waa laga cafiyey.
Haye.
Waxaa la yidhi dadkaaga ka mid noqo.
Haye.
Ninkii Muqdishu tegey, hawlihiisii wixiisi waa la dhameeyey.
Haye.
Arrinkaasi waa arrin fiican oo guul ah, dad heshiiye ah.
Ha, war fiican.
Kama hor imanayno. Sida ninkaa loola macaamilay isba dagaalka soo galay beriga ayay ahayd ninkanna Saadiq Johnkana in loola macaamilo.
loola macaamilo.
Warwa fahamsan ma?
Ha.
Saadiq John waxay jifo hoose isku yihiin Alcadaala oo ah wasiirka warfaafinta.
Bes, reer hoosta isla yihiin.
Bay hoos leeyihiin.
Haye.
Beesha Habargidir, beesha Saleebaan, weliba ilaa reer Xaaji qolo la idhaaho.
Haye. Haye.
Aduu halkaa maad gaadhin.
Way halkaaba gaadhaya.
Ha.
Haye.
Reer Xaaji.
Reer Xaaji, ha.
Buraan maaha hadda, waa reer Xaaji kale. Ilaa halkaasay isla yihiin.
Haye.
Dadka halkaa isla jooga dee inay wada hadlaan oo soo hor fadhiistaan oo ilaa iminkaba qabiil bay halkaa u joogaan oo ay reerkoodii sheekaystaan oo ay ahayd.
Haye ahayd.
Lama samaynin. Waayahay.
Haye.
Saadiq John wuxuu isaguna ku khaldan yahay in uu dhoolatus military sameeyo oo uu shacabkii wareeriyo oo uu yidhaha tolaaye Halay dagaalamo oo uu la shiro reerkiisii qura.
Tolaaye, ha. Halay dagaalamo. Reerkiisii, ha. Taasaa dhibaataa.
Taas ayana dhibaato ah. Iyana waxay noqonaysaa in Saadiq John oo ilaa heer janan gaadhay inuu dib ugu noqdo reer oo dabada gashado.
Dabada sii gashado.
Halkaasna halkaa ma tahay. Arrinkii Muqdisho ka muuqdaa waa qabiil.
Waa qabiil.
Ama qabyaalad.
Haye.
Qabyaaladuna iyo hubkuna waa walaalo.
Waa walaalo.
Waayo ereyga tolaaye waa hubka inoo qaada.
Waa tolaay soo, ha.
Waxaa ka qayb galay niman ku faanaya iyagoo xildhibaanaa oo sharci dejiyaashii Soomaaliya Oo wasiirada qaarkood soo mareen.
Ha, wasiirada soo maray.
Halkii ay nabad iyo u kala dab qaadi lahaayeen ayay dabka dhinac qura ka shidayaan.
Ka shidayaan. Haye.
Iyagoo reer ahaan u arkaya.
Ha, in waxaan ay socoto.
In waxaan ay socoto.
Haye, dhibaato.
Halkaasna halkaa ayaa arrinka labaad ee Muqdisho wareeriyay waxa weeye midoogii mucaaradka ayaa guuray, guryahoodii bay ka guureen.
War waa saas. War waa dhibaato. War kuwaas intaa waa guurayaan.
Ya.
Xagee u guureen?
Waxay u guureen ninka la yidhaha Sheekh Shariif. Nin walba horta xaafadiisii buu u guuray, reerkiisi.
Halkaasuu dab ka soo shidaya.
Reer badamaahi waa jifada hoose. Reer macalqawaaxa hoose.
Ha, wax jiraan lagu soo weeraraa.
Ayaa bal reerkiin adiguna haddii lagu soo weeraro. Sheekh Shariif meel CC la yidhaahdo ama Fagax ayuu degay.
Haye.
Waa xaafadiisii.
Waa xaafadiisi. Haye.
Ninka la yidhaha Xasan Sheekh meel la yidhaha Miranaayo
Maranaayo.
Ayuu degay.
Haye, waa xaafadiisi.
Wuxuu jaar leeyahay oo dhinaca gurigiisa uu ku dhegan yahay hadda Muuse Suudi.
Muuse Suudi horiya dabka kala qaataan.
Dabkay kala qaataan.
Haye.
Oo uu leeyahay hubkii hore ee daxlay oo ciiddu ay gashay inoo soo faq. Kiibaa marka olyo iyo saliidii la marinaya.
Walaalay soo faq.
Soo faq leeyahay.
Tijaabi hub.
Ninkaasna reerkiisa ma u tegey? Cali Cosoble. Kaaraan buu tegey.
Kaaraan buu, Kaaraan waa meel shee.
Waa xaafadiisi.
Haye.
Qoyskiisii buu halkaa isaguna u tegey.
Isna Kaaraan bay degaan. Haye.
Khayre ayaa isna iga qosliyey.
Haye.
Dayniile.
Dayniile soo miyi
Waa xaafadiisi. Muqdisho.
Dayniile waa meel miyiya.
Dayniilu tegey.
Waa Xamar ba ku taallaa.
Xamar ba ku taallaa. Waa gurigiisa halkaasna. Yaa soo haray? Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ma hubo, laakiin isagana sidaa warka aan ku maqlayay shiirka ofishaale.
Shirka ofishaale reerkiisu degan yahay.
Ayaa halkaas isna joogjooga.
Marti buu ku yahay isagu.
Halkaas marti ku yahay. Marka nimankii mas'uuliyiinta ahaa ee soo maray madax iyo madaxweyneyaal ayaa 2020 2021 Waxay dib ugu noqdeen maya reerihii jilibka.
madaxdii madaxweyneyaal ummadda Soomaaliyeed Durbaan tumay. Kow laga soo bilaabay.
Kow laga soo bilaabay.
Oo ummaddu isku baabaaday. La foolxumo badan. Haye.
Marka ceebta ka taagan waxa weeye iminka ma qabiil iyo nin baa dagaalamaya, ma laba qabiil baa dagaalamaya?
Way waa garan, waa dowladii Garan weynaa.
wixii la garan maayo. Nabadoonnadii, cuqaashii, culimmadii, dhammaantood Waa nina shaqa kuma leh.
waa wareersan yihiin. Waa ka aamuseen.
Waa ka aamuseen. Afurka marka la gaadho bay markaa bilaabmaysaa.
Wala sheekaya.
Intaa waxaa sii dheer, Yaasiinow, niman dabshidayaal ah oo bishan cibaadada Rabadaan ku soo afuufaya been social mediaha oo niman mar soo fadhiisanayo oo le goordhow bay qarxaysaa, Mar dhow bay bilaabaysaa.
Goordhow bay qarxaysaa. Ha la ogaado.
Ha la ogaado, ha lala socdo.
Ya ila socda.
Qaarkood baa waxay marayaan in fiidiyoyaal bir hore ah ay dib u soo celiyaan.
ay soo geliyeen, Dagaaladii sokeeye hore.
Waxaan xasuustay oo aan aad ugu qoslay, odayaal baan arkay berigii Sheekh Xasan Daahir Aweys uu soo gelayey ayaa odayaal yidhi ma soo dhiibayno. Xilligaa dowladda Xasan Sheekh baan mayn ahayd. Odayaashii baa la laayay. Layn kale maha, waa la garaacay, mid lug ka jaba, mid halkana duuban tahay. Odayaashii baa markaa shir jiraayad qabtay iyagoo shana oo nin walba ay bandage iyo balas wax ku duuban yihiin oo jajaban. Waa berigaa Xasan Daahir Aweys. Sheekh Xasan.
Sheekh Xasan, ha.
Wuuna maqlaya hadda, aad buu u dhegeysaa barnaamijkan. Xilligaa sawirada odayaashaa laga qaaday ayaa maanta social media La soo geliyey.
la soo geliyey. Oo la leeyahay odayaal buu laayay.
Odayaal baa la laayay xalay.
Ruuxu beetu bidha xaaraan baa.
Fiidiyoyaal beri hore hore u baxay ayaa dib loo soo celinaya oo la leeyahay xalay ayaa shirka ofishaale ay ka dhacday mudaharaadkan ballaaran. Marka waxaa dad baad moodaa, ma garanaya dee. Ilaahay soo hadiin baan odhan lahaa.
Saas.
Intaas sidaa ma tahay? Maalinta Isniinta ah horta Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo waxa uu yeedhay beesha caalamka inay shir la gasho. Arrinta xaaladdu meel adag bay maraysa.
Meel xun bay ka digtay.
Meel xun bay ka digtay.
Meesha waa xuntaa wallah.
Shirka isaguna wuxuu ugu baaqay isaga oo erge ka dhiganaya Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayuu u dirsaday ergo in ay u tagaan maxaa la dhahaa, midooda Musharaxiinta si uu la kulmo.
musharaxiinta.
Nimankaasi way soo diideen.
War la kulmayna yidhahdeen.
Fariinta ay u siideen markii ay soo galeen oo ay u sheegeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo horta albaab ka baxay.
Oo yidhi u tegi mayno.
Mabuu odhan, intuu xanaaqay buu baxay. Nimankii kale way diideen, waxay yidhahdeen arrinkaas ma yeeleyno. Halkaas sidaa ma tahay? Waxay ka codsadeen iyagii yimi Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor in ay ka hor yimaadaan muddo kordhintii baarlamaanku ay kordhiyeen, in iyaguna ay sheegaan oo yidhahdaan arrinkaas waan ka soo horjeednay.
Intaas ku sii kordhiyeen.
Intaas ku sii kordhiyeen. Nimankii waxay yidhahdeen markaa meel hoosaad naga heshoon halkan ku odhan mayna arrintaasi, shir guud gogol ha loo dhigo beesha Hawiye, ha la ballaariyo. Beesha Hawiye marka laysu yimaado maalinta Isniinta ah, Isniinta nagu soo socota, in beesha Hawiye ay isu yimaadaan.
Hawiye isu yimaada halkaas.
Halkaa isu yimaadaan. Halkaa markaa wixii aan odhan lahayn haddaanu Guudlaawe iyo Qorqornahay markaasaanu arki doonaa.
aan ku nahay
Iyana halkaa Ayaa lagu ballamay.
ayaa lagu ballamay.
Arrinkii markaa doorashadu meesha seegtay Farmaajo waxay ahayd in dagaalka aanu isku ballaadhine nimankan midowga mucaaradka oo iyagu leh han inay berito madaxweyneyaal isoo sharaxaan inuu qoladaa la fadhiisto soo dhaweeyahay markii ugu horreysayba.
Oo yidhaha war maxaa rabtaan?
Xasan Shiikhan iyo ninka la yidhaha isheeg Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif ha.
Inuu soo dhaweeyo ayay ahayd. Laakiin labada nin ee Deni iyo Axmed Madoobe oo ummadda Soomaaliyeed iyagu mas'uul ka ah in maanta ay halkaa tagto, ummadda Soomaaliyeed inay halkaa kaga tagaan iyagoo u shaqaynaya Carab iyo Sawaaxili, labadaas ahayd inuu hard time siiyo.
Kuwana soo dhaweysto.
Kuwana soo dhaweysto.
Mucaaradka yareeyo.
Mucaaradkii wixii oo dhan Ayuu isku wada furay.
Buu isku furay.
Waa taa maraysa iminka gogol Hawiye.
Wallaahi bille arrintu waa adag tahay.
Ya.
Gogoshaas Meel adag bay
meel adag ayay maraysaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay garansiiyo talada oo ay halkaa oo adduunyada waa iska saacado aanay isku sii raajin oo aanay is odhanin meeshan waad ku waaraysaa.
waa saas Isku sii raajin, Waa ku waaraysaa.
Waxaan geynayaa Puntland. Horta Axmed Madoobe iyo markay tageen Deni oo ay ka tageen xeradii Afisyooni, horta Soomaaliya Muqdisho military magacyadood bay soo wada bedeshay. Shirka ofishaale Waa rugtii saraakiisha ee hore Soomaaliya.
Shirka ofishaal. Rugtii saraakiisha
Afisyooni waa xeradii ciidanka cirka.
Cirka haye.
Marka ciidan ba haddaad maqashin waddankaas waxa weeyaan ma hagaagsana.
Ma hagaagsan, xaaladiisu xun tahay.
Xeradii Afisyooni markay ka tageen labadii nin ayay dadkoodii u tageen Kismaayo iyo Garowe.
Garowe kala tageen.
Dabeetana si ay isu baraxaan ayay isku dayeen in ay dadkooda ka dhaadhiciyaan Annagaa saxsanayd, intaasna nala ku samey, intaasna nala ku samey.
Anagaa saxsanay. Cabash.
Cabasho. Deni baynu ku bilaabi doonaa. Meel wuxuu ugu yeedhay dad 70 qof meelahaas.
Meel ku ah.
Denina xariifnimadiisa dee Soomaali dhan baa baratayoo Markuu dad leeyahay reer Puntland baan la hadlay, maaha reer Puntland.
Ha, oo yaro.
Yani reer Puntland way yihiin, waa Yaasiin iyo Axmed iyo Faarax uu garanayo.
Ha, rag garanayo yidhi war halkaas
oo u sacbatuma oo isagoo deelqaaf ku hadlaya ama cid aflagaadeynaya ay u tumayaan sacabka.
yidhaa waa saxsan Sacabka, ha.
Waa qoladaa qolada uu leeyahay waa reer Puntland.
Haye, kuwaas.
Laakiin shacabka reer Puntland
Ismada iyo
haddii uu soo hor fadhiisan lahaa, ta ka dhacda waa la ogaan lahaa.
Kab iyo
Ha.
Haye.
Waxaa kaloo halkaa ka dhacay, halkaa wuxuu markaa ereygaa Farmaajo unbaa ka socday.
Haye, Farmaajo, Farmaajo.
Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo.
Haye.
Ereygaas halkaa ka socday.
Haye.
Meesha la yidhaahdo kalfadhigii 47aad ee baarlamaanka ayaa isaguna dhacay.
Gow, haye.
Waxaa loo diiday kamaradihii iyo saxaafadii.
Dibadda lagu tuuray.
Laakiin inagu markaynu nahay kaftanka siyaasadda, xataa bilaa kamarad Gudahan ku jirnaa.
Ha, waa la joogaa.
Haddii leyrka la damiyo xitaa Waan dhex joognaa.
Ha, waa dhex joognaa.
Waayahay, wararkii aynu gudaha ka helnay baynu qaar eegi doonaa.
Waa saase.
Laba jeer baa lagu oriyey horta.
Laba jeer baa lagu oriyey.
Ninka la yidhaha Siciidani.
Xataa sababta. Haye.
Orintu waxa weeye marka oo lagu yidhaha ama been baad sheegaysa ama hadalkaaga Ama waxbay diideen.
ama waxba diidan yihiin. Haye.
Markii ugu horreysay wuxuu ku bilaabay wuxuu warbixin uu dee sheegaba, hadda saxaafaddiina uu iska saaray.
Waa iska saaray, ha.
Muqdisho markay joogeen Deni iyo Axmed Madoobe, Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuu sheegay shuruudo cusub inay wateen oo ah inaan saxaafadda loo ogolaan gudaha meesha ku shareeyo.
Meesha ku shareeyeen, ha, waa diideen.
Waanu ka yeelay buu yidhi, way diideen. Marka waxba la qarinaya dee.
Ha, waxba la qarinaya.
Marka lagu yidhaha saxaafadda iyo inoo iman, halkaa waxbaa ku jira.
Waxbaa ku jira, ha, waxbaa khaldan.
Iminkana wuxuu yidhi saxaafaddu baarlamaanka kalfadhigiisa shalay Yaana iman, halkaa waxbaa ku jira haddana.
yaana iman. Mugdi, ha, mugdi buu la galay.
Mugdi buu la galay.
Haye.
Laba jeer baa lagu oriyey.
Haye.
Mar wuxuu yidhi wuxuu Farmaajo iyo dowladda federaalka dhaliil u jeediyaba Meesha ay iska qabsan lahayd baan idiin sheegay.
Dhaliil ujeediyaba. Haye, iska qabsan lahayd.
Sirta dhabta ee jirta iyo meesha dagaalku inagaga socdo ayaan idiin sheegay reer Puntland.
Aldir Puntland. Haye.
Cidda lala dagaalamayaa, ama rumaysta ama ha rumaysanina, waa reerka la yidhaahdo Harti.
Waa markay yidhahdeen.
Oo, Puntland ma Harti baa leh?
Harti keliya baa, rag badan baa fadhiya.
Rag dad badan baa fadhiya.
Oo, Harti ahayn.
Markay qayliyeen oo yidhaahdeen ayuu intuu naxay isxasuustay, markaas wuxuu yidhi si naxdin leh iyo leelkase.
Iyo leelkas, mid leelkas soo arkay.
Haddana markaas mid buu arkay, markaas haddana qayl ku dhuftay oo yidhahdeen.
Inaa lillaah.
Waayo de haddana labadaasi qura maaha.
Waa Carab Saalaxo, waa Dashiisho.
Waa dusha cid walba dee, Madhibaan baa degan.
Madhibaan.
Awrtable beesha la yidhaha baa degan.
Awrtablaa degan. Oodaasaa bilaabatay.
Oodaa bilaabantay.
War waxaa ninkaa qabsaday.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu isugu soo biyo shubtay in baarlamaankii sharci dejiyaashii dhammaa uu ku sasabo dowladda federaalku waxay noola dagaalamaysaa oo cadowgeedu yahay reer la yidhaha Harti.
Harti. Harti baa lala ayoy. Haye. Xaaladda ma fiicna.
Ya.
Xaaladda ma fiicna.
Halkaa intaasaa ka dhacday.
Haye.
Waxaan soo qaadan doonaa su'aal uu weydiiyey Saadiq Abshir Garaad.
Saadiq Abshir Garaad baa weydiiyey. Haye.
Garaad Abshir baa dhalay.
Abshir baa dhalay. Inkastoo mikrofoonada dansanaayeen. Haye.
Horta mikrofoonadii dee waa naga nidhi way deysanaayeen oo xitaa inay hadlaan Laguma talagelin.
laguma talagelin. Haye.
Bal Saadiq oo su'aal damcay, su-aashiisana aynu soo bandhigi doono, ayaa bal guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ugu jawaabay eegada.
Abshir Garaad baa halkaa gacanta ka taagaya. Xildhibaan, mikrofoonaduna waa saaka way naga xun yihiin, waa in wirelesska lagu keenaa.
Waa bilaa microphone buu yidhi meesha. Iska sheekey.
Baryahan mikrofoonada naga xumaa.
Iska sheekey.
Ciladaa iska jira Waa lasii dansaday.
Waa lasii dansaday. Haye.
Tricks khiyaamooyinkaasaa la ciyaaraya.
Haye.
Raggaa waaweyn odayaasha.
Haye.
Abshir su-aashii uu weydiiyey ama qaylaha ku weydiiyey Halkiibu ka sheegay.
Haye. Wuxuu rabaa see. Haye.
Wuxuu yidhi jaale madaxweyne, laba beelood oo reer Soola ayaa halkan ku dagaalamayay, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, uma tacsideen.
Haye. Tacsi ma jirto.
Dadaal Puntland ay cid ugu dirtay erge ah oo kala dhex gasha labadaa beeloodna Ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto. Haye.
Waa maxay sababtu?
Maxay tahay? La madaxweynaad ka tahay meesha.
Madaxweyne meesha ka tahay.
Haye.
Danina marka intaa la weydiiyey Ayuu maca mikrofoonka waa markuu goosan jiray.
Waa xanaaqa. Waa markuu la kici jiray.
Waa markuu la kici jiray. Intuu aad u xanaaqay wuxuu yidhi caqliga reerkiina.
Waa wareey.
Eega, danigu saa ula hadlay.
Haye, caqliga reerkiina. Haye.
Reerkii waa Dhulbahante.
Waa Dhulbahantaad.
Caqliga reerkiina ayaa maanta maraya Ceelbiyood inay iskaga dilaan 30 nin iyadoo la marayo sanadka 2021-ka.
Maraya. War jawaabta xumaa meesha.
Halkaa markuu marayay ayinbu wuxuu yidhi haddana su-aasha inaad Farmaajo weydiisid bay ahayd.
Ila wadinka Farmaajo ku yaacaya taageeraya.
Aniga ilaa imanaya Farmaajo ula tagay, idinkaa taageera, anigu maalay taageera.
Labada reeree Xudun isku dilay.
Farmaajo.
Farmaajo.
Farmaajo u taga, anigaa noo keeni.
Waa xildhibaan ka tirsan Puntland ninkuu saa ula hadlaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Reerkan reer Macal Quwaax ee Sool iyana dhibaata haysta.
Dhibaata haysta.
Su-aasha su-aal ka horreysay xilligii Faroole oo nin beesha ka socda Sool uu damca madaxweynaha inuu weydiiyo.
Indhabuur.
Indha maxaa la odhan jiray?
Indhabuur miyuu
miyaa la odhan jiray? Ayaa wuxuu yidhi, uu jawaabay.
Indho indho miyuu ahaa?
Ma indho indho waa xagga Hargeysa.
Walle ha.
Wuxuu weydiiyey, magaciisaan ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa kelmadda jawaabteedii. Wuxuu ugu jawaabay, haddaanan ku aqoon baan kuu jawaabi lahaa, waan ku aqaanaayoo nacas baa tahay.
War wallaahi waay kaar baa ka dhacday meesha.
Ya.
Meeshii kaar baa ka socota.
Ha.
Haye.
Marka meesha la yidhaahdo Puntland khalkhal siyaasadeed baa ka jira.
Iyo laftigeeda.
Ha.
Haye.
Iyo fashil. Waan arki doontaayoo fashilkan markaa ilaa dhowr sannadood oo soo socda Farmaajaha iyo federaal unbaa dadka caqligoodii lagu soo koobaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Haddii roodhidu ay ka goodo meesha la yidhaahdo Garowe, waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeya Farmaajo.
Garowe. Farmaajo.
Inkastoo ilaa xalay bilaa laydh ay ahaayeen shirkaddii laydhku, laydhkii baa ka go'ay Garowe, waxay ku afureen bilaa laydh maanta. Ma garanaya Farmaajo inuu ka dambeeyo iyo cid kale ka dambeyso.
Una Farmaajo arrintaa ka dambeeya. Ha, Farmaajo ka dambeeya. Haye.
Taasina waa taa.
Haye.
Dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah xukun maroorsi xoog leh.
Xoog leh.
Horta dictatornimada uu had iyo jeer ku ay yidhaahdo ninka la yidhahdo Deni, dee wanaga intaa ka haynaba.
Intaasaa ku filan.
Ninkaa xildhibaankaas ula hadlay, saxaafadda weli ma soo geli kartaan.
Geli kartaa.
Soo Su'aal ima weydiin kartaan.
Su'aal ima weydiin kartaan.
Dictatornimada lagu sheegayo ee isaga wax ku maago waa tan isaga haysta.
Waa intaas.
Iminka waxaa cidlo taagan xukun maroorsigii wasiiradii hore aan uga hadalnay. Sawir baan ku tusi doonaa. Wasiirkii dhammaaye amniga Puntland, Gallan baa Gallan baa la yidhaha.
Amniga, ha. Gallan, ha.
Shir amniga baa laga hadlayaayoo waxaa la fadhiisiiyey meesha washmanka.
Waardiye.
Waardiyaha. Security-ga.
Kursigiisu ku fadhiistay.
Innagu xaggaa waxaan odhan jirnay washmanka.
Washmanka, ha.
Kursiga washmanka la fadhiisiyey.
Haye.
Waxaa hadlaya oo shir guddoominaya Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirka maaliyadda ayaa amniga ka hadlaya.
Lacag baa la qaybinaya. Haye.
War sawirka fallaarta cas ninka ay ina tusayso waa Gallan, waa ninkii dhammaa amniga ee ahayd kursiga ninka inuu ku fadhiisto.
Ba halkaas ka fadhiya.
Ayaa halkaa fadhiya.
Wallahi boring buu noqday. Waa ku hurdooday arrintaas.
Waa kaas.
Haye.
Waliba Gallankaas inuu bacmushtar galo.
Baac mushtarkiisa iska aaday.
Inuu iska noqday.
Waxaan waa ku wareeray.
Reerkiisu waa baacmushtar ka wadhe.
Reerka in baac mushtarka la shaqaystay.
Baacmushtarka iyo kursiga washmanka inuu ku bedesho Aniga sharaf ilama aha.
Iskortiisa iskala soo duugo.
Waayahay, intaa ayaan kaga bixi doonaa Puntland dhibaatooyinka ka taagan.
Haye.
Waxaan in yar dul mari doonaa magaalada Hargeysa la yidhaahdo.
Haye.
Waan ognahayoo sarkaal Jaamac Dolaal ayaa xidhan.
Jaamac Dolaal waa sarkaal miyaa?
Waa nin sarkaala oo dowladda Muuse Biixi ay xidhay.
Buu ka ahaa. Haye.
Waxaa xidhay ninka la yidhaahdo Tani.
Taani baa ku turay.
Ayaa xidhay.
Haye, military weeyaan.
Military waa military, haa.
Haye.
Ninka odaga ah waxaa lagu eedeeyey inuu xidhiidh Xamar la sameeyey.
Ayaay, waxa waa warar adag wey.
Laakiin murmursiyuhu Muqdishada waa lagu murmursoodaa.
Haye.
Jaamac Dolaalkan iyo Muqdishada iyo waxba hawl ma jirtee. Waa loogu soo dhuumanayay.
Haye, layn baa galay.
Meesha u socoto ayaynu markaa taabanaynaa.
Haye.
Waxaa imika socota in Muuse Biixi uu doonayo ama uu wado dadaal lagu soo deynayo Jaamac.
Jaamac buu wadaa.
Jaamac Dolaal.
Haye.
Waayahay. Ha lagu soo daayo. Muxuu shardi wataa? In garaadada ama darajada laga qaado ama laga xayuubiyo.
Xabad la siin. Ilaa intaa waa soo shaqaysanay. Garadalaan kusoo baxo.
Beri ma odhan jirnay Puntland waxay koobi garaysaa Somaliland.
Somaliland.
Somalilandna Muqdishoay koobi garaysaa. Saadiq Joolkii imikaanu ka hadlaynay Ee xidigaha laga siibay, laga xayuubiyey, ayuunbuu imika bilaabay isaguna Muuse.
Xidigaa laga siibay. Jaamac Dalaalo waa kaa siibayaa buu.
Waan kaa siibayaa.
Kadibna waa iska tegeysaa.
Markaa Jaamacna wuxuu taagan yahay aniga iyo darajadu Maya, waan wada xidhana hadda, ama mar baan wada baxaynaa ama halkaasaan ku wada jiri doonaa.
Waraar oo israacayna. Isna wuxuu leeyahay jeelka ka tag baasha.
Jeelka ka tag bule. Marka ujeedada u weyni waa tii aynu ka hadlayna aargoosiga iyo bahdalaadda ahayd ayaad moodaa in halkan ka socoto. Waxaan odhan lahayn fariinteennu Muuse Bixi ku aadan inuu tixgeliyo.
Jaamac Dolaal wixii ay soo wada mareen ee qadoodi iyo dhib iyo dagaal.
Ha, oo general. Mujaahid buu haysnaa.
Iyo sida mujaahid kaloo ahaa. Marka wuxuu doonayaa Muuse in mujaahidiintii lasoo koobo
isaga ka joogo
oo isaga iyo in lamida dhowr nin.
Haddii kale microphone ku qabsanaya.
Ha, dib u arrintaa mujaahidiinta in la dhimo.
In la dhimo rabaa, ha.
Waayahay. Instead of halkii dee taariikh looga samayn lahaa ayaa la doonaya in dadka qaar, ma wada aha, in la baabi'iyo taariikhdooda. Ninka odayga ah, waa bil Rabadaan baa lagu jiraa. Waxaan ugu baaqaynaa inagoo dhinaca wanaagga ka eegana in odaygaasi reerkiisa iyo ciyaalkiisa u tago, xorriyaddiisa dib lagu soo celiyo.
Soo daaya. Dib lagu soo celiyo, sax.
Waa sida wanaaggu ku jiro.
Ku jiro weeyaan, ha.
Weligii horta waxaan diidi jiray xadhig qofka la xidho.
Jeel.
Had iyo jeer Yaasino, waxaan la sii daayay hadday Puntland tahay, hadday Muqdisho tahay, hadday halkan tahay, iyadoo loo eegayo bini'aadnimo.
Bini'aadanimada,
Dad badan baa xanuunsan oo dad badan baa maalayacni lagu xidhaya. Waxaasoo dhan aad baan u xanaaqi jiray.
Waa saas.
Xadhiggii ugu horreeyey ee aan taageero waan kusoo gudbinaya.
Taasaa waliye.
Ya.
Taasaa waliye, xarig baa taageertay.
Maanta xadhig baan taageer. Soo xadhiggaa hore ma lahayn Jaamac Dolaal ooda ha laga qaado oo ha la sii daayo. Janankii John Saadiq John, war ninkaa waa waan iyo wanaag ha lagu dhamayso mali. Ninkan waxaan leeyahay cabaar sii haya. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdi Ciidle.
Aadan Cabdi Ciidle muxuu ahaa?
Waa nin wariye hore u ahaan jiray oo Horn Cable mar ka hadlay oo 24 hourska wuxuu ku jiraa Facebook. Markaan eego wixiisu waa caytan iyo qof la dagaalan. Waana nin weyn. Ninkaa weyn waxaan jeclaystay inaan maalin un dhegeysto isagoo ummadda wanaag ugu baaqaya, isagoo dhallinyaradii soo dhaweynaya, isagoo wadannimo muujinaya.
In la sii hayo. Ha, wala saas ummadii
Ninkii qabyaalad iyo reer ayuu ka dhimaan waayey.
Ha, ayuu ka dhamaan waayey.
Muuse Biixi reer Macal Quwaax bay isku yihiin.
Haya, wuxuu jirta waxbaad helaysaa.
Marka sidii wax lagu helayay Ayuu dhinac kala maray.
Difaac buu jiray. Ha, ayuu dhinac kala maray.
Iminka gudaha la dhigay.
Waa wareey.
Media iyo warbaahinta magaalada Hargeysa waxaa ku jira in la afduubay dowladdu ama bilays ay afduubeen oo ay meel ku xidheen.
isaga laftiisa
Marka afduubis iyo xadhig waa kala jaad. Anu waxaan taageersanahay inaan la afduubin Aadan Cabdi Ciidle ee la xidhay. Ila qofka marka la xidhayo ama amar baa la bixinaya, gurigiisa laga soo qabanaya, ama isagoo meel maraya la helaya, waa la xidhaya qofkii la doonayo. Marka ninkan odayga ah lama afduubine, waa la soo xidhay. Niyo maxaa loo xidhay haddaba? Nin la yidhaahdo Baqdaadi oo bangiga haysta Somaliland guddoomiyaheeda ayuu intuu soo qaatay soo fadhiistay live guri uu leeyahay malaha oo dabaqa ayuu sawiray video.
Baqdaadi. Waa kaas.
Gurigani waa ibn xaaraan buu leeyahay.
Haye, inaa lillahi wa inaa
Lacag xaaraana ayuu ka dhistay ninkaa guddoomiyaha banku.
Hayaay, haye.
Marka personal attack Qofkiibuu propertygiisii, hantidiisii ayuu intuu sawiray buu iyadii markaa ka sheekeynaya Xaaraanta ku timi oo uu leeyahay shalay guddoomiyaha bangigu shilin ma haysan.
Guryo reer uu sawiray. Buu sawiranayaa. Xaaraan ku tilmaamay. Inaa lillahi.
Marka habka iyo hanaanka musuqmaasuqa iyo corruptionka looga hadlaa.
Maxaa looga hindhisay? Haye.
Raxmaka Allah, isagii maha soo maha?
Isagii ma.
Waaye. Waaye, inkastoon tallaal lahayd ama Adna waa istalaashay.
Ahna waa la talaal.
Waan ogahay. Intaas markaan ka gudubno, qofka markaad doonaysid musuqmaasuqa corruption aad ka hadashid, wax wanaagsan in si baaritaan iyo documents iyadoo ah aad la timaadid caddayn berito haddii lagu yidhahdo maxkamadda soo caddee.
Baaritaan, ha.
Laakiin haddaad guriga Dahabshiil iska sawirtid oo ka guddoomiyaha bangiga iska sawirtid oo ka Muuse Biixi iska sawirtid oo hadhow markii maxkamadda la yimaado qofkii gurigiisa aad lahayd isagaa leh uu yidhaha kiraan ugu jiraa, Waa dhibkeeda leedahay.
Oo, waxa weeye. Waa wareer wey. Waa dhibaato weyn.
Ha, waxaan arkay Khadiija Deeriye oo wasiir iyo xildhibaan ah dowladda federaalka oo guri qolo ay kaga jirtay leeyihiin qolo kiradii bay nasiin weyday dhowr sannadood.
Hayaay, haye, waa isku ku raagtay.
Iyo iyadiyo waraaqihii kirada ay ku bixinaysay sida
Sida la waa siiyey.
Oo lasoo kuwan bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad.
Xageen ka sii?
Marka eeg, markaad baaritaan samaynaysid waa inaad document sidataa. Aadan Cabdi Ciidle waxbuu saa isaga sii daayay, mana aha markii ugu horreysay. Marka wuxuu soo bixiyey report uu leeyahay intuu kan qariyey waa lay xidhayaayoo waxa laygu xidhayaan waxa weeye xorriyatul qowlka aan hadlayo ayaa la diidan yahay.
Mid kale soo duubay.
Mid kaloo ah hadda la qabanaya ilaa caawa.
Markaa kadib baa la qabtay.
Ha, waa isaga sii sheegay.
Laakiin dadka sheekada isagaa sii sheegay. Sheekada waxaan keenaya markaa in ninkaa odaygii horta waa la xidhay inbuu dadka u sheegay, waa la qabanaya, ogaada oo booliiska ay doonaya, waxa ay doonaya Baqdaad iyo guddoomiyaha bangiga. Laakiin wixii lagu xidhay buu qariyey. Lagu xidhayo. Wixii lagu xidhayey ayaa markaa videoga baan soo helay. Videoga waa kan markaa uu guriga ninkaasi.
Halkani waa hoteelka White Horse ama xaruntii hore ee xisbiga Wadani uu ku lahaa degmada Ibraahim Koodbuur xaruntiisii, waxaana le Baqdaadi, guddoomiyaha baanka Somaliland. 2 bilood markii uu xilka hayay guddoomiyaha baanka Somaliland, wuxuu kala jeexay dhulkii qabyada ahaa ee uu ku lahaa halkan, waxaanu xidhay xafiiskii guud ee dhexe ee xisbiga Wadani, waxaanu ka sameeyey aqalkan ehelu xaaraanka ah, islamarkaasina booliga ummadda laga dhistay. Waxaanu yahay musuq maasuqa calaamadihiisa koobaad ee ka dhisan xukuumadda Somaliland. Baqdaadi waxa uu halkan ka dhisay 2 bilood gudahood aqalka intan leeg, marka xukuumadda waaxyaheeda ugu waaweyn.
Kan isagaa jeelka hortiisa ku ciyaaraya.
Jeelkiisa ku ciyaaray, soo ma?
Ya.
Ya, weliba jabadaan buu ka hor ciyaaray.
Shabadaan buu ka hor ciyaaray.
Shabadaan buu ka hor ciyaaray. Ninka odayga ah, qolooyinka hore aniga odhan jiray hala sii daayo. Odayga Ayaamaha bilo hala hayo.
ayaa halaya. Haye.
Isaga bilo Halkaa ha lagu hayo.
La sii hayo.
Ilaa intuu dhaqan, maxaa la idhahaa?
Ya, dhaqan celis.
Dhaqan celiskaas uu dhammaysanayo. 90 days.
90 days.
Ay iska hayaan. Waayahay. Muuse Biixi waxaan ugu hambalyaynayaa maanta iyadoo Rabadaana inuu cafiyey 484 maxbuus oo dadka dembiyada waaweyn aanay ku jirin. 484 maxbuus waa tiro badan, nambar aad u badan weeye.
Waa lambar badan wey.
Haddiiba uu gartay inuu bishaa Rabadaan barakadeeda sii daayo, aad buu ugu mahadsan yahay. Ninka laftiisana waa la sheegaa, dhaliishiisana waa la sheegaa.
Waa la sheegaa, sax wey.
Wuxuu kaloo sii daayay Sabaax Axmed Ibraahim, gabadh la yidhaahda oo ah marwadii Buuba.
Bubaah iyadana maanta baxday.
Maanta la sii daayay. Gabadhaana waa la fasaxay. Inkastoo anu aan ka soo horjeedo in marwo la xidhaba. Marwo ma xidhanto. Hadday hadasho iyo hadday bakeeriyaal jibiso iyo hadday tiraa dowladda ha dhacdo, qof marwo ah anigu ma xidhan. Waxaasna waxaa la yidhaha dheriga maxaa ka keenay kulka oo waa kar ay iyo xanaaq dumar u bahayd. Iyadana waa la sii daayay. Intaasaan kaga baxaya Somaliland. Qodobkii ugu dambeeyey oo social mediaha iyana waynu ku qasban inaynu ka hadalno barnaamijkeena kaftanka siyaasadda. Haddii social media uu markaa qasan yahay, Weygan buu qasnaa.
Ha, qasan yahay, qasi wareer. Qas.
Shiine Culay nin la yidhaahdo oo youtuber ah oo ayaa video uu keenay la isku dilay.
Dagaal.
Mucaarad, muxaafid, mucaarad, Dislike, dislike, like, dislike.
Sax, qalad wey. Ha, waa la soo adeegsaday.
Waa la soo adeegsaday. Dagaal xun Ayaa halkaa ka dhacay.
baa ka dhacay.
Muxuu ahaa videogaas? Videogii dib baan u eegay. Videoga markaan eegay wuxuu keenay madaxweyne Farmaajo shalay hadalladiisa iyo maanta hadalladiisa oo iskhilaafsan.
Shalay hadaladiisa. Iskhilaafsan.
Masalan, muddo kororsi wax fiican ma aha. Waxna ma taro, waxna ma soo kordhiyo. Qof ku darsan karaana ma jiro isagoo leh iyo isagoo haddana leh waan taageersanahay baarlamaanku muddo kororsiga ay sameeyeen.
Kororsiga ay sameeyeen.
Waaya, laba arrimoodba way jirtaa. Horta hadalladan madaxweyne wuu yidhi.
Waa yidhi.
Shalayna wuu yidhi. Maantana tan wuu yidhi.
Maanta ha, wixii waa wax saxa.
Waa wax sax.
Oo fidiyo laga hayo.
Oo ceeb aniga ilama muuqato.
Ha, ma
Arrinka labaad, siyaasaddu meel kuma taagnaata dee.
Ha, melba meel bay aaddaa.
Shalay wixii aad tiri maanta berito waa ka duwanaanaysa.
Waa ka duwanaanaysa maalin kasta aan baxta.
Maalin kasta 4 sannadood maaha, 50 sannadood ayaad meel taagnaanaysaa. Siyaasaddu kuma jirtaba.
Ha, waa maalinta subaxdaa soo kacdisa meesha aad.
Situationkaad eegaysaa, dabeetana Waad la leexanaysaa.
Waad wala leexanaysaa.
Waa wax dhaca oo dee aan ognahay. Waxaa jirta Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif.
Inaga la fiican halkan waxaanu keenay laba hadal baan u malaynayaa Sheekh Shariif shalay miduu yidhi iyo miduu maanta yidhi.
Maanta yidhi, ha.
Berina waxaan xasuustaa un Xasan Sheekh hadal uu yidhi iyo mid uu yidhi xilligan waxaa nagu kalifay wadciga jiray.
Wadcigiiba jiray, ha, xaaladdu meesha marayso.
Marka waxa ay dadku qoonsadeen oo ay ninkaa ugu boobeen dislike, Garan maayo anugu.
Ha, garan mayno. Garan mayno.
Anu waxaan aaminsanahay fekerka qofkuna In uu xor u yahay.
Ha, waa xor.
Cidna muu caayin ninkan, madaxweyne ma caayin, cid kale ma caayin, laakiin wuxuu madaxweynuhu shalay saasuu yidhi, Maantana saasuu yidhi.
maantana saas. Goor musaxsan yahay.
Shiine Culay laftiisa Baynu dib u eegaynaa. Shiine Cole waxaan soo helinaa laftiisa. Shalay wuxuu yidhi iyo maanta wuxuu yidhi.
iyo maanta Waa sax.
Qof kasta oo hadlay shalay wuxuu yidhi, wuxuu maanta yidhi waa la heli Waxa ay dadka dowladda taageeraa ay ninkaa uga dul dhaceen
waa la heli karaa. Waa wuxuu yidhi uun.
Ma garanayo. Iyagaa markaa videogaas buunbuuniyey, iyagaa gaadhsiiyey nambarka faraha badan leh ee boqolaalka kuna inay gujiyaan oo ay daawadaan.
inuu gaadho.
Hal arrin baan marka u yar bayaaminaya dadkan aadka u aqoon nidaamka YouTube-ka. Dislike haddaad wada siiso kumaankum, qofka waxba umaad dhimin. Shiina maaha, waxaan ka hadlayaa dadka kale oo dhan. Haddaad dislike dislike u tiraahay oo ay dislike-taada badato xitaa, qofka YouTube-ka lagamana xidho, lacagna kama joogsato. Waa in dadku taa fahmaan. Dad badan baa aaminsan haddii dislike-taa la badiyo in ninkii lacagtiina ka go'day ama gabadhii ay lacagtii ka go'day meeshan laga saarayo.
meesha laga saarayo
YouTube-ku sidaa maaha. Waayahay, waxaa iyaduna jirta oo iminka dadkan ay bilcagsi sameeyeen, isaga lacagtii usii badiyeenba, waayo markii ay gujiyaanba isaga lacag baa soo dhacaysa.
Xogaa buu helay.
Marka xogaa buu helay. Markaa Shiine Shiine dadka taageersan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lacag siisay si indirect.
Xogaa loo soo diray. Xoogaa uu ku helay. Ku sii wadane.
Wuu soo cajiib ma horta nin doonaya inuu kula dagaalamo oo Kuu dhiibaya.
oo haddana kuu dhiibaya.
Marka dadku inay saa u fahmaan wey. Waxaan kaloo dadka aan bari lahaa in qofku uu xor yahay wixii afligaado iyo caytan iyo deelqaaf iyo waxaas Waa meesheeda, waa ceeb.
Waa banaanka.
Laakiin qofku in ama uu dowladda taageero ama uu dowladda ka hor yimaadaa iyadoo ceeb maaha.
Ceeb maaha, way beritu ku taageeri karaa.
Beritu ku taageeri karaa. Marka arrinkaasna waxaan odhan lahaa ha laga waantoobo Oo yaan qof lays odhanin Ha la daba dhigto ama dagaal ha lagu qaado.
Waantoobo arrinta. Hala daba dhigto. Soomaalida shaqadeeda.
Qaar badan baa odhan doona inankaa Shiine Culay Cali reer Macalin Quwax bay isleeyihiin.
Walle misla tiintee.
Ayaa laga yaabaa in dadka qaar baa saas sawiranaya u bahda dhegeyso. Laakiinse reer Macalin Quwaxnimadu waa meesheeda, laakiin anu waxaan ka hadlayaa systemka iyo nidaamka loo shaqeeyo.
Loo shaqaystay.
Anuu Shiine ma lihin, niman saaxiibaa ma nihin, laakiin Shiine qura ka hadli maayee. Waxaan ka hadlaya inta kale ee Soomaali ee youtuberska ee meel ka hadla ee wax dhaliisha ama wax ammaanta, ha is odhanina la dagaalama. Qofka hadalkiisa haddaad ku qanci weydid, Waxa ku fiicanba inaad iska damisid oo aad daaratid mid aad jeceshahay oo aad ku qanacsan tahay.
Berita ku qanacsan buu yiraa. mid aad adigu jeceshahay.
Marka intaasna intaasaan kusoo koobaya barnaamijkeeni maantana. Yaasiin, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Ramadaan mubaarak marka.
Maarag aad iyo aad ayaad umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay anigoo ah Yaasiin Ducaal, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.